Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa halkan oo ah qasriga madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya ku qaabilay xubnaha labada guddi ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, kuwaasi oo kale ah guddiga baarlamaaniga ah ee labada aqal ka kooban iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. Kulanka oo ay goobjoog ahaayeen guddoomiyaha golaha shacabka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayay xubnaha guddigu madaxweynaha ugu soo gudbiyeen warbixin dhammaystiran oo ku aadan dadaalkii dheeraa ay u galeen dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xubnaha guddiga ayaa madaxweynaha la wadaagay sida ay qodob qodob ugu dul istaageen dhammaanba qodobada dastuurka jamhuuriyaddu ka kooban yahay iyo waxyaabaha ay beddelka ku sameeyeen, waxayna tilmaameen in 85% ay ku guuleysteen dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka jamhuuriyadda, islamarkaana ay dhiman tahay 15% oo u baahan wadaxaajood siyaasadeed, sida ay hadalka u dhigeen. Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, xogayaha guud ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo goobjoog ahaa kulanka, ayaan weydiiyey waxyaabaha labada guddi madaxweynaha la wadaageen.
Guud ahaan waa uga warrameen ilaa markii la bilaabay baarlamaanka sagaalaad ilaa hadda halka uu gaaray, waxayna sheegeen 85% inay dhammaystireen dastuurka dib u eegistiisa oo qodobo uuna u dhiman yihiin wadaxaajood siyaasi ah u baahan. Hase ahaatee, maadaama uu yahay wakhti kala guura oo baarlamaanka wakhtigiisa dhammaanayo, ayna u suuro gelayn inay ma aragtay ansixintii qodob qodob loo ansixinayey oo qaadanaysa sanad in la sameeyo iyo kabacdina la geliyo afti dadweyne la geliyo, aanay wakhti u hayn oo wakhtigii uu gabaabsi ku yahay. Marka si aanay hawshii ay soo qabteen oo ah dastuur qabyo qoraala oo dhammaystiran oo in yar u dhiman tahay, 15% ay u dhiman tahay, ayaa meesha yaal. Waxay kaloo diyaariyeen warbixintii la xidhiidhay howlaha dastuurka iyo waxay soo qabteen oo dhan. Waxaa kaloo ay diyaariyeen habraaca lagu ansixinayo ma aragtay dastuurka. Marka waxay rabaan wixii oo documenti oo dhan oo sidii siyaasi uunay u noqon baarlamaanka 11aad inuu ka bilaabo meel ebera oo uu ka sii wada leh halkii oo sanadka ugu horeeyaba waxa ka dhimanaya 15%-ka intuu dhammeeyo, kabacdi loo diyaariyo maaragtay inuu doorasho dadweyne galo oo uu noqdo dastuur final ah oo aan waxba ka dhinayn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ku bogaadiyey xubnaha labada guddi iyo wasaaradda dastuurkaba shaqada mugga leh ee qaranka u qabteen ayaa tilmaamay in ay meel fiican soo gaarsiiyeen dhammaystirka qabyo qoraalka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo uu tilmaamay madaxweynaha jamhuuriyaddu inay u fududeyn doonto baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya inay dhammaystiraan dib u eegista dastuurka qaranka.
Madaxweynaha na wuu appreciate gareeyey, wuu ugu mahadnaqay yani dul adayga ay u yeesheen inay ku shaqeeyaan marxaladaha adag oo aynan marnaba aanay waxaasi niyad jabin ay kusoo shaqeeyeen. Aad buuna ugu mahadnaqay heerka ay soo gaarsiiyeen ee ah keliya gudbintii loo gudbinayey maaragtay baarlamaanka 11aad si uunan howlihii ay soo qabteen marnaba u khasaarin.
Dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo muddo dheer xubnaha labada guddi iyo wasaaradda dastuurkuba ay juhdi dheer kusoo bixinayeen sidii dib u eegis loogu sameyn lahaa dhammaanba qodobada uu ka kooban yahay, ayaa la filayaa in baarlamaanka 11aad ee la dhisi doono uu markaasi dhammaystiro qaybaha ka dhiman, islamarkaana afti dadweyne loo qaado si uu u noqdo dastuur rasmi ah oo ay ku wada qanacsan yihiin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.